Soomaali baan annagu ka dhalanno, Soomaali baan nahay. Horta dhulkana kamaana soo bixin, cirkana kamaana soo dhicin. Ma u malaynaysaan aniga adinku inaan midab ku kala duwannahay? Aragtida bayna ka duwanahay. Adiga soo kumeeki way aad ii dulantay 1000 sano ya soo walaashaa miihi muslin ah? Diinta Islaamka xaggee kaga taal inaa ii dulantid? Ya inaa ii dulantid diinta Islaamka Soomaaliya meeshay kaga taalla ii sheega, miyay jirtaa? Haddaba Ilaahaygiina abuurtay ka cabsada intaa ay maqlaysoy oo caalamka iga maqlaysoy, oo waxaad Ilaahay uga cabsataan adinku aniga ha ii turinine, adinku naftiina u tura. Waay naftiina waxaad ugu turaysaan. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi qofka waxaa dembi ugu filan inuu qof walaalkiisa duro oo maaragtaa uu duro oo yidhaahdo qofkaa waa sidaan iyo waa sidaan iyo sida Soomaalida nagu samaysa. Annagu dhibaato kastoo nagu samaysaan walaalaha yaatiin, Soomaali baan naha annaguna. Annagu waa ini jecelnaha, dhibaatana idiima quurno. Hal qof oo Soomaaliya inuu wax yar xanuunsado ma jecli, been iniima sheegayo. Wallaahi hal qof oo Soomaaliya adduunka caalamka meeshuu kaga xanuunsanyay wallaahi waa la xanuunsadaa. Maxaa koosgareeya adigu intaasoo sano inaa i dulmaysay marka? Ya marka madaxweynaha kilanka shanaad Soomaaliya waxaan leeyahay guulayso. Hadal badanna maxay hayto dee Soomaali waaba la igaga horreeyey, laakiin waxaan leeyahay dulmiga aad dhulka dadka ka dulqaaday, adigana maalinta qiyaamaha cadaabka Allaha kaa dulqaado. Laakiin Soomaaliyay, Soomaaliyay, annaga ha noo turinina, adinku isku tura. Maalin Ilaahay la hor istaagi doona imaan doonta oo lagu dhihi doono maxaad qofka walaalkaaya ku durtay. Ma fahantay? Waxaa laga yaabanahay adiga inaan kaa maxafid qur'aansanahay baa laga yaabaa, inaan kaa cilmi badanaha laga yaabaa. Sharci uma lihdi marka inay tiraahdo adigoo kuma guursanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi suurad qur'aana wuxuu ku yidhi gabadha islaamka wiilka islaamka wuu guursan karaa. Adiga haddaad tiri wixii Ilaahay soo dejiyey anigu ma samaynayo, dee suuraddii qur-aanka abad beenayseen. Marka Soomaaliya adinku isdaba qabta, adinku isdaba qabta, isdaba qabta. Dadka iyagana waxaan ku oranayaa waxa weeye waxaa ku jira rag badan oo aqoon-yahan ah, dad badan oo aad u cilmi badan. Xaqiiqdeeda Soomaalida annagu cilmiga Soomaalida waan uga horreyni, annagu dad xadaarad leh baan ahayn. Waxaanad ka garanaysaa inaan xadaarad lahayn ee Soomaalida ka ilbaxsannahay. Adigoo midi haysan oo aan waxba aad ku qalatid xoolaha malaha aan iyagoo la birayn, haddaada midi haysan maxaad ku qalanaysaa? Ayaan midi kuu sameeyey. Digsi adoon haysan ood wax ku karsatidna digsi baan kuu sameeyey. Adoo cagacad oo qodax ku mudaysana kabahan kuu tolay. Ma fahantay? Haw aniga waxay ahayd inaad up iga dhigtid, inaad down iga dhigtid ma aheen. Waayo adiga waa kaa cilmi badana, waana kaa xadaarad badana. Diinta Islaamkuna ma qabto sidaas. Waxaan hadal kusoo gabagabaynayaa dad badan maadaama ay sugayaan, waa inii mahad celinayaa kulligiin. Soomaalina walaalaheen weeyaan. Wiilka madaxweynaha ka maxaanku kilinka shanaad waa la garab taaganahay, qadiyadu sameeyey wuu ku mahadsan yahay. Caawa haddaan heli karana bilo dahabaan urgelin lahaa surka, laakiin bedelkeeda insha Allah janna ugu ducaynayaa. Waana la garab taaganaha qadiya Soomaaliya oo dhanna sida wiil madaxweynahaas ha noqdaan.